Haddaan horta yaro taabta arrinkan aad ka hadlayseen, reer Somaliland, horta waxaad ogaataan dhibaatada waxay ka jirtaa xagga sharciga, sababtoo ah dowladdu waa saddex dhardhaar. Qaybta sharci dejinta ee golaha wakiilada, meesha aynu ka dhimannay waa halkaas, sababtoo ah dadkan aad arkaysaan hadda ee laga hadlayo ee waddanka soo galay, sharciga waddanka way jebiyeen oo qarannimada qaranka Somaliland yay ka soo horjeesteen. Marka waxaa looga fadhiyey dowladdan hadda lasoo doortay inay isbeddel, iyagaa yidhi isbeddel baan la imanaynaa, inay isbeddel la yimaadaan oy sharcigana ilaaliyaan oy wax saxaan, laakiin waxba ma saxayaan. Golaha wakiilada mushaharun bay qaataan. Waxaynu ognahay, haddaan khaldanayn, waa 12 xildhibaan. 12-ka xildhibaan ma haynaa hal xildhibaan oo qarannimada Somaliland u hadlaya? Waa maya, anu maan arag. Ama difaacaya qarannimada Somaliland? Waa maya. Golaha wakiiladu iyagay ahayd inay la xisaabtamaan dowladda. Yacni waxaa jooga muxuu ahaa Faratoon, oon anigu runtii ixtiraam u hayo, laakiin ma aha hoggaankii loo baahnaa oo hoggaan reernimaa lagu keenay. Hoggaankii loo baahnaa ee golihiisa intuu qabto dowladda la xisaabtami lahaa, waayo sharcigii waxaa laga dhigay la jiifiyaa bannaan. Waxay ahayd maxkamadda sare ee maaragtay hay-adda dastuuriga inay iyadu naftigeedu soo dhex gasho oo ay ilaaliso oo dowladda ay mataqaanaa ay u noqoto check and balance. Maxkamaddii sare ma hayno. Maxkamadda sare naftigeeda madaxweynaha magacaabo, oo anigu waxaan odhan lahaa, talo u soo jeedin lahaa in maxkamadda sare xaakimiinta la kordhiyo oo ay saddexduba wada magacaabaan, si meeshii balance dheelitir uu u yimaado. Golaha wakiiladu ay magac ay lasoo mariyo ansixiyaan, guurtada lasoo mariyo ansixiyaan, madaxweynuhu markuu magacaabo. Maxkamadda sarena laga dhigo maxkamad independent ah oon cidina ku xirnayn, si ay dastuurka u ilaaliso. Waayo hadda waxyaabahan aynu ka hadlayno, Cabdirasaaq Germany ama Tero ama dadkan kale ee waddanka soo galay ee gooray soo galeen aan la garanayn, ee sharci la'aanta ku soo galay, ee la jiifiyaa bannaan, ee dowladdii iyagu hadda dowladdii baaba hadda laysku haystaaba. Dee maxkamadda sare way soo faragelin lahayd, laakiin maanta ma hayno maxkamad xaakim soo faragelinaya, ma hayno. Xaakimkii ma hadli kara, madaxweynihii baa. Marka sharcigeenni baa waxaa laga dhigay sharci daciifa oo waddankii uu isku dhex yahay, isku dhac wax isku dhex daadsan, oo markaa qof walbaba uu iska soo gelayo, nisaa dhex joogta ka dhex shaqaysanayso. Marka waddanka sharcigiisi waa in horta taa waynu isla garanay, waa in dib loo hagaajiyaa. Dowladdani ma hagaajinaysaa? Iyadaa looga fadhiyaa. Ma toosinaysaa? Waayo hadda waxaynu aragnaa muxuu ahaa Liibaan oo leh ha layga hor leexdo. War xaggeed ku socotaa? Maya, waxaaba anaaba dowladdan dhistay. Yani waa waxyaabuhu ku doodaya, ma garanaysaa? Oo waali cad, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan Somaliland waxaanu leenahay, war sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Nobody is above the law. Sharciga ha loo hoggaansamo, reer Somalilandow. Dee sharciguna waa manaxaan. Marka lagu qabto waxaa la rabaa si mataqaanaa qofka haddii xitaa lagu xadgudbo inuu xaakim qabsan karo, maxkamadda uu tegi karo, uu xitaa dowladda dacweyn karo, ama qofkii wixii xuquuq uu leeyahay ku soo gudbo. Weli heerkaa maynu gaarin, weli maynu gaarin, laakiin ma la gaari karaa? Haa, waa la gaari karaa haddii hoggaanka uu arrinkan uu sameeyo. Eeg, mushkiladda dadka waxaa looga cararaya, waxaa la diidan yahay isla xisaabtan, in la xisaabtamaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay in wax cad miiska lasoo hordhigo yaa la diidan yahay.
Mara waaxid waa saad sheegtay.
That's why hadda dhibaatooyinkan haysta qabyaaladii loo afuufayo, kuwii dibadaha jooga ugu daran. Dibadihii baa loo soo diray, waddankoodii bay hagardaamo ku noqdeen. In yar mooyaane intooda badan waa kuwan hadda TikToka fadhiya, social media, mataqaan qolalka intay ka soo furteen. War waxaa la yidhi waddankiina wax u soo barta, shaqaysta, isdabara, laakiin waddankiina hagardaamaha ku noqonina oo reerihii ha ku soo daba noqonina oo halkan ha ka soo afuufina bahasha. Joojiya qabyaaladda. Iyagii baa qabyaaladii wado. Waa dadkii lagu hanweynaaye ee waddanka loo soo dirsaday ee lalahaa waxbay soo baranayaan, iyo hagardaamo ku noqday.
Maxay kaloo hagardaamo ugu noqdeen? Waxaa la iskugu sheekeeyey been. Dee waa shaqada Afrikaanku ayna naqaano, maalinku taajir, get rich quick scheme. Dowladdaa wax laga helaya, dowladdaa laga shaqaysanaya. Ha dowladda waa inaynu annaga qabsannaa. Hayaay ka kacaay, waxeenni baa la guranayaa. War waxa aad leedahay lagaa guranaya muxuu yahay? Dee waa waxa tuunka dadka la geliyey. Eg marka problemyadaasa ina haysto, laakiin xalku muxuu yahay? Xalka halkan waa laga sheegay. Eg, qolkani waa qolka ugu wanaagsan TikTokga Somaliland, danaheeda ugu waaweyn farastiya laga duuliyaa. Dowladda iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka waxaan ku encourage garaynaynaa inay halkan dhegaystaan, waayo halkani fikrada dowladda iyo dalka wax u tarayo yaa laga sheegaa oo xal ah. Yacni horaan uga sheegnay, halkaan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa, waxaynu nidhi beelaha Somaliland, war beel walboy shira oo isa saxa oo idinka dib iskugu noqda oo turxaanta iska bixiya oo muxuu ahaa madax dhaqameed idin mateli kara oo dantiinna ka shaqayn kara soo doorta oo xeer samaysta, xeer idinkala qabta samaysta. Markaa beelaha Somalilandna miiska soo fadhiista oo beela inelis haysta oo dagaalamaya ma jiree, turxaanta ku bixiya oo xeer idinkala qabta samaysta oo tuhunka saara oo dadka ha la isku tolo oo kala qaybinta ha laga daayo. Halkaasaanu soo jeedin. Halkii miyaa la sameeyey? Dowladdii baaba waxay ku noqotay caqabad oo beelihii shirayey yaaba iyadii farafarataynaysaayoo kala qaybinaysaayoo businesskooda ay gelaysaa. Dowladda markaan waxaanu leenahay faraha kala bax beelaha, iyagaa isasaxayo, iyagaa cuqaashay rabaan soo dooranayo. Xalka kalen soo jeedinay muxuu ahaa oo dad badan oo aniga ilamida ay sheegeen? Waxaan nidhi golaha la sameeyo Somaliland. Eeg, golaha la sameeyo. Golaha muxuu yahay? Xukunka ma qabsanayaan, dowladday la talinayaan. Golahaasi waxaa loo daba fadhiisan doonaa ilaa waddanka inta hay'adihiisa la dhisayo ama institutionska waddanku uu cagihiisa markuu isku taagayo loo adkaynayo. Golahaasi ha laga soo saaro culummada wanaagsan, ganacsatada, indheergaratada, business peopleka ha laga soo saaro. Golo la isku raacsan yahay oo dib ah dowladda iyo dadka wax ku leh waddankoo dhan ay talada u daba fadhiisanayaan. Markay arrintu kharaaraatana iyagaa kala saarayo, iyagaa wax saxayo, madaxweynahana la taliyay u noqonayaan, turxaantay bixinayaan. Hadday heli karaanna dee strategy iyo policygaynu u baahannahay waddankan aan loo samayn yaaba inoo dejinayaan. Taana miyaa la sameeyey? Waa maya. Marka halkan eeg, waxaa laga sheegaa xal baynu ka sheegnaa. Qolkan faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin dad baa waxaad arkaysaa khalad ka fahmay oo odhanayo ama odhanaya mataqaanaa halkaasaa wax nalagaga sheegayay, halkaasaa sidaa la odhanayay. War waa laydin toosinaya, wax laydinkama sheegaye, waa laydin toosinaya. Taa haddaanu kaga tago, Somaliland waxyaabahaasay u baahan tahay. Waxaynu u baahan nahay in guddigaa la sameeyo. Haddaan guddigaa la samaynin beelaha.
Mara waaxid saasaynu meel ku gaadhaynaana, saasaynu meel ku gaadhaynaana. Qofku hadduu qarannimada u dagaalamo laftigeeda meel baynu ku gaadhaynaa, laakiin haddaynu reernimadu inagu weynaato waxaynu meel ku gaadhaynaa ma jirto. Maxamed baan islahaa si Maxamed muu soo bixin, keligii Daahir baan siinayaa. Anigu kelmadda aan keligii Somalilander baan umalaynaya, keligii Daahir malaa uu soo bedelay hadduuna qof kalaba ahayn. Anigu Somalilandnimada eeg ha in adeerow kelmadda waxa weeye maanta Faysal Cabdi Bootaan, yes, wuxuu soo rag buu soo xidhxidha, wuu gacantiisa ku soo xidhxidhay, iyagaana sheegay inuu geesi fariida weliba ahaa. Maanta in la sii daayo arrintaasi waxa weeye hashumaankaygaiga dee mamaansaar bay liqda. Balse dadku waxay leeyihiin inkastoo aan islahaa arrintaasi intay dhinacuun u dhacayso afkaaga hayso. Waxaa la sheegayey iminka kolley maan dhegaysan caawa inantiisibaa hadashay oo baraha bulshada taalla baa laygu yiri oo waraysi bixisay oo meelaha wadamada Asia iyo moj kolley meel joogta waa sida laygu yidhi. Kolley waan helayaa, warkaa waan heli doonaa. Dhibaatada taallaa waxa weeye sarkaal sarkaal baa lagu beddeshaa. Ujeeddada Faysal Cabdi Bootaan isagoo aan saraakiishii lagu bedelan loo soo daayey, ila nin weliba ninkiisa waa u baahnaaye. Waa qiso cajiiba. Kelmadda kale iga yaabisay waxa weeye inuu xusbigan maanta talada fuulay u xidhan yahay. Waxaan ku garanayaa Faysal Cabdi Bootaan hawshiisu wiiglay ahayd oo sawir looga soo qaadi jiray ama kiliib looga soo qaadi jiray markii ololuhu soconayay. Waxaa laga soo hadalsiiyey shirar reerku leeyahay baa laga soo dhex hadalsiiyey. Waxa dhacday Markii Muuse uu bariga qabtay in lasoo sawiray, markii maalin kasta oo xusbiga Kulmiya u leeyahay ololaha waa lasoo saari jiray Faysal Cabdi Bootaan. Waxaynu ognahay Faysal Cabdi Bootaan xitaa in loo yeedhay oo xitaa mar lagu yidhi iscasil, waxba iskuma seegana reer Somaliland, inuu diidayna waynu ognahay. Maantaa timi ma I don't know. Anigu horta waxaan islahaa kolley maxaabiistii waa lasoo daynayaa baan maqla, laakiin isagu kuma, laakiin I don't know. Horta waxaan islahaa hawshaa hoos u dhigo, laakiin caawa markii lay sheegay inantiisiyo waraysi bixisay, arrintaas aad bay ii kicisay. Marka kolley isagu wuu ogyahay godobtiisu meeshay jirto, wuuna sheegay baaba la yidhi godobtiisu halkay jirto, wuuba sheegay baa la yidhi oo wuu dardaarmo kuwa hayste. Wuxuu yidhi ama idila ama sida ragga loola dhaqmo iila dhaqma, idinkaan idiin xidhanahay xitaa inta aan wararka ku hayo. Markaa ku socda keligi Daahir soo bixin adeer.
Horta waynu kala qaadanayo arrimaha markaynu eegno waxyaabihii badnaayee soo maray intii uu meesha la joogay, wuxuu ahaa ninkii ugu adkaa, because marka xaqiiqda eegto xisbiga Wadani wuxuu ahaa dadkii saaray Laascaanood ee kiciyey. Arrimo badan baa isbarkanaa. Ninkana wuxuu ahaa raggii la dhaafi waayey ee dee maaragtay adogeeda aada u adkaa. Xitaa ciidamada qaranka markii ay Laascaanood joogeen ee wasiiradu joogeen, waxaa la yahaa ciidamada qarankaa laayay dadkii reer Laascaanood oo inanka yaraa meesha ku mudaharaaday iyo xabad ku dhacday. Waa been bay ahayd. Xaqiiqda marka la eego oo bilaa wax daraadaysaan, dadka daaqadaha laga tooganaya mudaharaadaya iyagaana dilayay. Kuwa fidmada waday ee meesha waday ee doonaya inay dadka kiciyaan waxay ahaayeen kuwii daaqadaha ka tooganayay, waana mission bay.
Shaashuutaraa guryaha lala soo galo lagu tooganay.
Haa, markaa dadkii shacabkaa marka la laayay, waxaa ciidamada qarankuna waa kuwii rasaasta aynu daawanayna ee kor u ridayay. Dabeedna dadkiina waxaa looga dhigay shacabka inay leynayeen ciidamada qaranku. Kacdoon baa halkaa ka jiray. Waxaynu ogeyn tii Cabdirasaaq, ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, xisbigu ninka kaliya oo fuulayay
Tuugii tuug dhalay waa tuug tuug dhalay, meel kasta tuug tuug dhalay, isagoo magaciisa ah kusoo qortaan soo dhiga dhalinyarada reer Somaliland.
Marka ninka kaliya loo ninka kaliya Laascaanood loo fuulayay ee xisbiga Wadani u fuulayay isagoo ah arrinta sii kicinayay ee markii dareen baan laahay dabeedna loo dirayay arrintaas ku dubaridayay xidhiidhka Wadani iyo xaggan ka waday. Marka xisbiga Wadani lugta wuu kula wada jiray arrintan si kaloo Muuse xilka maaragtay ama laga xilka maaragtay ama laga xilka maaragtay ama laga markii Laascaanood uu u soo liici waayey ee ciidanka qaranka iyo wixii oo dhan, waa tii haddana laisku dayay in Awdal la kiciyo. Waxaana waxaa miishino badan. Markii dambe calaa kulli xaal arrintii waa tii halkaas reer Laascaanood kaceen. Haddana waxaa lagu askaystay oo xisbiga laga hadlay dhowr jeer inuu meesha maaragtay uu soo ama iscasilo ama uu soo faaruqiyo si ay jabkaasi u soo gaadhaan oo inta Caynaba iyo dhulkaa rasaas adu dagaal shacabkaa ku dhaco, dabeedna la yidhaahdo wata xukuumaddii waxba qaban weydey. Ciidankii khalqalkii la kala dhex geliyey iyo kala sheekaysigii, xataa saraakiisha qaar baa ku jiray oo la ogaa baa lagu leeyahay oo odhanayay marka alla hebel helnaar buu ahaa oo nimanka ictisaamka iyo muuji waxa nima ku dhex jiray la odhanayay qofkaas helnaar buu ahaa. Marka hadday dee ciidanka qaranku sheekooyinka kaga sheega, waxyaaba badan baa meesha ka jiray. Marka kala shaki baa dhacay. Maxay ahaday dee?
Kala shakiguma dhicin, caadi baa ciidanka ila waa la isticmaalo, waa la kala furfurado, waa la kala adeegsaday.
Dee kula kala shaki baa dhacay marka qaar ku dhex jira yidhahdeen helnaar baa tahay, qaar oo raggii yaabeen oo dhallinyartii yaabeen. Dee meeshii waxa weeye ee buurtii la fuulay, xaaladii waxa weeye ilaa halkii Laascaanood waxba laga qabaayay, haddana miyaan buurta la fuulla waddanka gudihiisii laga bilaabay. Sheekooyinka oo dhan waxay ahaayeen hadduu halkaa ku istaagi waayo ama halkaa isku casili waayeen, marba tallaabo lasii qaaday. Marka waxa weeye waa iska caddeed arrintanu. Iminkana waa la warwareejinaya. Anigu mid baa idiin sheegaya, iminkana waa sheeko iyagu ka dambeeyeen oo waa la warwareejinaya un. Laascaanood hadha waxaa lagu onayaa qunyar bay iska timid oo waxa weeye madaxweynaha ka shaqeeyey, waa nin siyaasiya, waa silent killer, waxaana waa la isla wada ogyahay.
Anigu saasaan qabaa.
May waa la isla
Fikradaydu waa taa. Dadkaa la wareejinaya waxaa la diidaya sheekadii la fahmay. Anigu waxaan qabaa inay tahay taasun. Marka
Sheekadan maxaan dhahday, Boqor Buurmadow siyaasadda uu ka leeyahay iyo mowqifku ka leeyahay isaguna waa inuu caddeeya.
Inaan inaga daayo ninkaa. Inaan nimankaa madax dhaqameedkaa biliis inaga daayo.
Dadka inaga daayo. Marka muhiimaddu waxa weeye Marka waxa weeye xukuumaddana siday ku xalinaysay ayay u warwareegaysaa arrintanna. Waxa weeye waad ogeyd maalin walba dagaal joogta iyo qubqub iyo qacqac iyo maxaa heday iyo faraqaadaan lahayn iyo caynabaanu qabsanaynaa iyo dhulka iyagu waa Caynaba iyo waxaanu soconaynaa baash, waxaas waa la ogyahay. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye arrintan inay ka dambeeyeen oo lug ku leeyihiin waa arrin cad. Marka waynu eegi doonaa horta dad waxaynu u wada joognaa ama sida wax u dhacaan baynu u wada joognaa insha Allah.
Okay.
Ninkana waxaa u malaynayaa koley sir badan buu hayaa. Sirta uu hayanaa waxa weeye la shaqayntii xitaa markii dambe waa tii la shirka Habar Jecle laga soo dhex hadashiiyey aynu ogeyn. Marka waxa weeye
Okay, waaye siday access ugu helayeen inay xitaa shirkii haddaynan arrintan loo ogeyn?
dee soo iyaguma dirin oo ninkaas uma joogin aad sheegaysa tuugga meesha uma joogin.
Haya.
Waxaan oo dhan soo laislama ogeyn, wax la isla wada ogaa weeye.
Haya.
Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye ninkan waxa weeye ilaa iyo arrinkan horta meel kala dhacdo cidina soo dayn mayso. Arrintan ilaa ay meel baxdo la soo dayn maayo. Isaga xitaa waxaa la isku dayay la aamusiyo, hadduu aamusi waayena waxa weeye Dhulbahantaa dileen baa la odhanaya ama jeelku ku dhinta. Idinku taa waa ogaan doontaa hadduu aamusi waayo oo uu arrintaa waa lagala hadlaya. Hadduu ka aamusi waayo waxa weeye arrintaa waxa weeye jeelku ku dhintay baa la odhanaya. Marka bal sida wax u dhacaan bay sugaynaa.
Dee isagu waaba maxbuuse, maxaaba ama iminka miyuu ma hadal buu leeyahay maanta? Isagu ila hadal maanta ma lehe.
Dee hadal ma lehe, hadal ma lehe. Waxa weeye meesha gorgortan baa imanaya haddii lagu sii daayo inuu wixii ka hadlayo, inuu wixii wa dhacay dalkii inaanu khalkhal oo shacabka u daneeyo, siyaabo kalaa loogu handadaya. Marka waanu eegaynaa bal sida wax u dhacaan baynu eegaynaa insha Allah.
Anigu horta maan jeclayn inankaa arrintiisa inaan ka hadlo, weliba baraha bulshada kaga hadlo, laakiin caawa inantiisii baa hadashay baa laygu yidhi, taasaa iga hadlisay kolley hadashay baa laygu yidhi. Marka bal joynoy soo dhawow.
Ka hor dhisato.
Oo ma laguu sheegayba qarin waa la qariyey yaa horta yaa idin yaaba sheegay waa la qariyey.
Waxaynu ogeyn hadday tahay oo inagoo arkayna la gudbinayo, haa, laakiin waxaan markii laga soo shaqeeyey ee dadkan hudheel la dejiyey berri toolo la qaadayo waxba kama bedeli karno ee jeelka laga saaray. Taasi waxa ku sii mashquulna maaha. Haddaba hal mid baan doonayaa inaan idhaahdo, anu ma jecliniyo inaan arrimaha
Ayaalo
Inankaa Maxamed baan hadlin, isaguna inankaa Maxamed muu hadlin iyo inankaa
mid baan ku darayaa qodob: salaadiinteennii baa qaadaba, salaadiinteennii baa ogaa oo qaaday oo dowladda la shaqaynayay oo geeyey meesha.
iyo keligii iyo horta eeg, horta falanqasarow, anigu hadalka ha leexinina weligiin.
One minute baan doonayaa, masha Allah.
Anigu ma jecli eeg inaynu xitaa salaadiinta ku dhex mulanno, wallahi inaanan jeclayn. Ha iga leexinina hadalka, anigu xukuumad baanu haystaa, ilmaada reyaalow, ha iga leexinina please.
Wallahi niyo anigu ma jeclin. Si fiican.
Ha.
Hadalkayga anu hal minute baan ku soo ururinayaa, ma jeclina reeraha iyo
Hadduu xitaa salaadiin jirto, salaadiintu dee xukuumadday la shaqaynaysa. Hado salaam.
Waa si fiican. Anigu ma jeclinayo inaan arrimaha reeraha iyo salaadiinta iyo howlaha inaan galo, laakiin hal mid baan
Aniguba ma jecli, waxaa hadhow qabyaalad bay keenaan, salaadiin baa laga hadlay, ma jecli arrimaha inaan ka hadlo.
Hal mid baan haddaba anigu maanta doonaya inaan yara bayaamiyo oo ay laba shakhsi ku kala duwan yihiin. Xukunka maanta dadka haya, dadka u gadooboobay, iyagu tunkay ku sitaan, laabtay u qaraacanayaan, geesiyaal buu u bixiyey. Waxa maasha Allah ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah maanta reerka Habar Jeclo leedhaa qofkii qaldamay iyagaa
Waan ku salaamay Jaime.
Waan kaa qaaday.
ciqaab markuu sharcigu mari waayo, markii sharcigu uu qaban waayey, iyagaa gacantooda ku qabtay oo gacantooda kaga jaray wixii uu galay.
Masha Allah.
Oo wax lagu bogaadiyo loogu faano oo la idhahdo dadka kale waa kaga duwantihiin oo la idhahdo muwaadiniin baa ku tihiin, qof walbana waa dareemi karaa. Maanta qofkaaga marka sharciga uu ka soo gudbo, sharciga ka awood ka bato, maxaa adiga hoos kuugu celinayay dadka qaar is odhanaya? Laakiin qofka damiirkiisu nool yahay sa ninkaasoo kale kama ogolaanayo inuu ninkii shalay waxaan sameynayay uu reernimo ku dhaafo. Marka waxaan odhan lahaa dadka kale ee dadkooda laabta u qaraacanayaana, war bilaa calaykum, dadnimada iyo dowladnimada iyo dalnimadu hay nagu weynaato oo inan yaroo shalay toole qaranka iyo cid walba godob ka galay yaanu adeernimo iyo in adeernimo yaanu laabta ugu qaraacane. Damiirkaagu intuu shaqeeyo in yar dhiiggaagu ha yaro damqado oo shalay toole raggii fideoyada ka diyaarinaya aad moodaysay fanbaroj, wallahi inaad fanbaroj uu xayeysiinaya teera moodaysay markuu filimka ka duubaya Laascaanood. Maantana dad baa laabta u qaraacanayo doonaya inay xil u dhiibaan oo uu ku nabad galo. Maxay markaa maanay laba dhifrad ka lahayn? Ninna ninkii la dhashay ee shalay toole Adeerkii iska daa dowladda, adeerkii wax ka sheegay ayuu ku dhaafi waayuu gacan ka jebiyey. Adiguna maanta in adeerkaabaad laabta u qaraacanaysayo shalay toole Somaliland oo dhan ka dhigay waxaan jirinba. Markaan waxaan odhan lahaa, war dadkeenna intaan qabiilnimada ka baxno, dowladnimadu haynagu weynaato oo qarannimadu laabta haynoo saarnaato, aan qarankan laabta u qaraacanno, qabiilkan aynu laabta u qaraacanna iska dayna.
Ma rabo.
Billah caleyk. Waan salaamaya dhammaan.
Mara waaxid saasaynu meel ku gaadhaynaana, saasaynu meel ku gaadhaynaana.